Kulankan oo ka dhacay saldhigga booliska degmada Salaxley ayaa ahaa mid ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee saldhigga degmada Salaxley loo soo magacaabay iyo taliyihii hore ee saldhiggaasi. Waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Salaxley iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Salaxley, Dhamme Cabdulaahi Yuusuf Ibraahim, ayaa ugu horreyn halkaa ka hadlay, waxaanu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhiggaasi, isagoo ku ammaanay ciidanka booliska degmada Salaxley howlkarnimo iyo sidoo kale mas'uuliyad.
Munaasabadan aan iskugu nimid waxa weeyaan waa sunnihii qaranka oo maalinban nin baa dee meel loo dhiibay, meel oo laga wareejinaya, taasi oo ah dee shaqada ciidanka si ay shaqada usii wanaagsanaato amba dee loogu hirto. Isbeddelkana waa mid dee saameeya saraakiisha oo dhan iyo dhammaan dee dowladdaba. Waxaan wareejinayaa maanta saldhigga oo laysoo magacaabay iminka muddo 10 bilooda. Sarkaalka aan ku wareejinayo waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan, ciidan heegana oo shaqada u diyaara. Tiradoodu ma badna, laakiinse tayadoodu aada iyo aad bay wanaagsan tahay. Rag aada u qaalaya oo mas-uuliyaddu ku qaali tahay ayaan ku wareejinaya.
Dhinaca kale, taliye ku-xigeenka qaybta bariga gobolka Maroodi Jeex Axmed Ismaaciil Cige iyo taliyaha kuliyadda tababarka saraakiisha Somaliland Hibe Saalax Siciid ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Salaxley sida ay ula shaqeeyaan ciidanka booliska, iyagoo ku bogaadiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Salaxley sidii wanaagsanayd uu u soo shaqeeyey muddadii uu halkaasi joogay. Dhinaca kalena waxa ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay la dardaarmeen taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga degmada Salaxley.
Degmada Salaxley waa degmo ballaadhan. Halkaa xuduud waxay kala leedahay gobolka Hawd, halkana xuduudka Itoobiya inoo dhexeeyay la leedahay, halkan Hargeysa la leedahay, halkanna Sabab Wanaag. Baaxaddeedu waa dhul aada iyo aada ballaadhan. Qabashada waxay xadka ka soo tallaaba waa degmada ugu badan ee qabata, iyadoo ay taa ka heleen maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo si fiican ula shaqeeya ciidanka booliiska, ha noqoto taakulaynta, ha noqoto shiidaalka, ha noqoto baabuurta. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo taakulo fiican siiya ciidanka Salaxley. Taliyaha cusub waxaan kula dardaarmayaa inuu si fiican ula shaqeeyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo degmadaba, iskuna xidhnaadaan. Waxa weeyaan maamulka degmada iyo odayaasha degmada waa qacmaheena aynu ku shaqayno dadweynuhu, dadweynaha inaad u dhaganuglaajid. Taasi waa taa taliyihii horena ammaan iyo sharaf iyo qiimuu kaga tegay degmada. Waa taliyaha quraatee weli aan cabasha ka iman degmada, ayna ka iman dadweynuhu, qaybta ayna soo gaadhin wax cabasho ah oo biliisku laga cabanaya. Waa aada iyo aad baan ya.
Saraakiishii saldhigaaga iyo saraakiishii dee degmada maamulkiisa gacanta ku haysay maayarku ugu horreeyey ee ammaan badan bay kaa sheegeen. Ilaahay idamkiisa halkii kale ee tagtee dambena waxaan ka rajeynaynaa inaad ammaantaas mutaysato, shaqadana aad halkaa kasii wadi doonto. Taliyahan cusub ee maanta xilka la wareegaya, Naasir Cali Cilmi, waan u ducaynaynaa isagana. Waxa weeyaan Ilaahay waa mas'uuliyadda ha kugu asturo, ha kuu fududeeyo, hana kaa dhigo mid xilkiisa sidii loogu talagalay u guto. Mas-uuliyiinta degmada Salaxley oo maayarka iyo maayar ku-xigeenkiisa ugu horeeyo, shacabka degmada Salaxley, ciidankaas saldhigga sii joogay ee maxaan ku dhahdaa shaqada uga sii horeeyey, intaba waxaan ka rajeynaynaa si iskaashi iyo xilkasnimo leh inay hawsha ula wadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye oo ay weheliyaan saraakiishaasi ciidanka booliska ka tirsan ayaa ugu dambeyn xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Salaxley Dhamme Cabdilaahi Yuusuf Ibraahim iyo sidoo kale taliyaha cusub ee hadda lasoo magacaabay Naasir Cali Cilmi.
Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay meel khayr qabta geeyo taliyihii hore Shiine, oo intii uu degmada joogay nabadgelyada si fiican uga shaqeeyey, run ahaantiina annaga maamul ahaana si fiican ula shaqeynayey. Waxaan leeyahay Alla khayr meel khayr qabta Alla ku geeyo. Kolley qaranku baad u shaqeynaysay, qaranka baad u shaqeyn doontaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa taliya Naasir.
Taliya Naasirna waxaan kusoo dhaweynayaa inuu maxay ahayd ka howlgeli doono degmo saa taliyo sheegay ciidan akhlaaqiya si dhula joogaan iyo dad u dhagan nugul oo runtii mushaakilaadka ama dhibka haysaydka dadkuna uu runtii aada ugu yaryahay xagga saldhigyada. Sidoo kale waxaan kolley insha Allahu tacala kugu soo dhaweynaynaa annaga ka degme ahaan, maamul ahaan, inaan si fiican kula shaqeyn doono. Run ahaantii maka intaanan wax kale ka hadal xagga ciidanka, dowlad hoos ahaan aad baan ula shaqeynaa. Wax kastoo culaysa insha Allah, ha wax kastoo culaysa insha Allah meesha yeela taliya kula qaybsan doona haddii Ilahay yiraahdo. Kusoo dhow degmadii Salaxley.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.